Codad damaamsi ah oon aada loo wada garan karin yaa khudbadiisa waxaa ka mid ahayd
Mhm. Mm.
wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga yaa faragelin ku sameeyey Somaliland.
Mhm. Sidee marka dadka ay fahmaanay?
Irsaaqadihii iyo waxyaabihii noo socday yuu hor istaagi lahay. Waxa uu ninkaasi ku hanjabay inuu Turkiga dukum daakum ka dhigi karo, laakiin wuxuu soo reebanaya ay jirto oo uu u turayo.
Mm. Ma isagu? Sidee Dukumtaga maxaa ka wadaa macnaha? Mayuu dagaal?
Hub gaadhaan haysanaa buu yidhi oo meesha intaan barta ka ganno gaadhaya.
Hee.
Ciyaalkii iskuulka markii ay dhigayeen meydii 18 meydii candhuufta wada saydhaya sakaraaday yuu Muuse ciidan ahaan u haystaa.
Mm. Mm. Mm.
Hadduu Turkiga u turayo
Hee.
muuqabto Sanaag baa la kor fadhiyaa oo hadda Khaatuma ay soo durkaysaa, ma qaban karo.
Hey.
Muxuu oofureen bisha dhan odayaasha beeshiisa ugu dirayay Garxajis oo dhan? Muxuu oofureen buurtii Gacan Libaax? Maxay u hoos fadhiyeen oo baryo iyo oohin lagaga soo dhaadhiciyey oofureen?
What?
Anaa ku arkay Ethiopia oofureen.
Ma isagii?
Haa.
Ma waraysto?
Ma wareysanay, laakiin waa meel baan iskaga hornimid.
Ma weydiis marka? Waxaa ka soo jibuurta.
Lama hadlin, lama hadlin. Hawshiina waa la dedejinayaa.
Mm.
Dedejiskana waxaa laga dhigay sida dowladda federaalka ay rabto.
Mm.
Somalilandna way dedejinaysaa, waxayna rabtaa inay siday rabta ka dhigto.
Yaa awood badan marka hawshiisa geli doontaa?
Dee qoladii 8da bilood celcelinaysay, 8 bilood hortaagna Xasan Sheekh soo maha uu dhawaaqaya una warqada u watay
Mm. Waa lahaa.
talaayaduna keligiiba maaha.
Heh.
Somaliland oo dhan baa ooyeysa oo le allaway oo way Turkigu wuxuu nagu sameeyey wax islaan lagu sameeyey ma ahayn iyo dowladda Somaliland wuu u gafay iyo kana dhacay.
Haye. Haye.
Turkigu muxuu Somaliland ka aqoonsan yahay? Khaatumiya Somaliland isku sii u yaqaanaa, laba maamul goboleedoo mid walba calan yar oo dowladda hoos yimaada leedahay buu u yaqaanaa. Khudbadaha uu dadka ka gadayey, 4 wiig baan hawshii ku dhammaynaya, warqadda u qoran saas ahayd, 4 wiig baan hawshii ku dhammaynayaa, ictiraafku intaasuu inoo soo jiraa, waddaduu soo galay waa inuu qabanay oo waxaasaa dadka laga gadayay.
Haye.
Warkan dhiilada leh xaggooda dhiilada kale ee ka hor yimid ee dowladda Somaliland ma aqoonsanin, dowladda federaalkan aqoonsannahay, haddaan Etoobiya nahay federaalku siday rabtaanu yeelaynaa raada ah ee meesha ka soo baxay wuxuu dhexda ka jabiyey khudbaddii kambeynka.
Mhm. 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 Mm.
Muuse wax kale u qabtay ma jirto. Si kastanaba ha ahaatee Muuse doorashada waa dhacay, waa hadhay, cid kaloo soo baxda waa u daran yahay, laakiin waa lagu celceliyaa si uu aamino, si uu u aamino waa lagu celceliyaa.
Hadalka waa u daran yahay.
Cirkaa soo bixi baa la dhahaa. Isaga oo Etoobiya ay aqoonsatay meel la gaadhsiin mayso.
Mm.
Etoobiya ay aqoonsatay iyadii baa burburayse, hadday aqoonsigaaga la burburto Etoobiya iyadii baa salka tegayse, maxaad aqoonsigaaga u ceebayn?
Ethiopia raay. Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebbaha wadda loo ogolaado waxaan ku eegi doonaa Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay wararka soo baxaya ee ku aadan in Soomaaliya iyo Etoobiya ay maalmahan soo socda heshiis ku kala saxiixan doonaan dalka Turkiga. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliyana dalka Turkiga ayuu gaadhay, waxaana sida horey jadwalka uu ahaa laga soo hormariyey kulanka labaad ee Turkiga ku dhex mari doona wufuudda Soomaaliya iyo Etoobiya ka socda. Haddaba tallaabada ay dowladda Turkiga qaaday ee Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku heshiisiinayso ayaa waxa ay ka caraysiisay maamulka Somaliland, isla markaana meesha ka saaraysa heshiiskii ama aan idhaahdee is-afgaradkii ama hindisihii horay u dhexmaray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, 1dii bishii koobaad ee sanadka 2024-ka. Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta markii ugu horreysay goob fagaaraha kaga hadlay arrintaasi ayuu ka hadlay. Weliba hadallo kaloo xasaasi ay Somaliland ku hadashay maxay yihiin? Maxaa go-aan ah oo ay Somaliland gaari kartaa?
Maxay qorsheynaysaa? Arrimahaas ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa inta uu socdo, hadduu Eebbaha wadiro ogolaada. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Barreelka Xasan, saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadhana. Barnaamijka ayuu inoo falanqeyn doonaa inta uu socdo. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay. Somaliland, barnaamijkeenii hore waxaan ku sheegnay in Soomaaliya iyo Etoobiya Turkigu isu soo dhaweeyey xilligii qorshuhu ahaa kulanka labaad inuu dhacaan laga soo hormariyey. Saansaasa muuqatana ay tahay inay heshiis la gaarayo. Maxaa xagga Somaliland ka warayada say qaabkuna ay ugu falcelisay?
Somaliland way dhegaysatay warkii isaga asaan u dhegaysanay, u dhegaysatay. Weliba awoodaha la siiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya marka iyada inay goobta Somaliland dhexdeeda ah iyadu cayimi oo ay magacaabi, hadday Berbere noqon, hadday wixii noqon, hadday iyada saxiixa.
Macnaha marinbiyoodka Etoobiya la siinayo in dowladda Soomaaliya.
Marin biyood hadday noqoto waxay u ekaanay tii Lughaya, dekad yar baa la siinaya.
Hadda tii weli Muuse la siinaya waxbay bedelin.
Maya, marin biyood hadday noqoto waa aag dhan oo yacni siiqadaas tii horaa loo isticmaalayay, aag marin ahoo ilaa iyo dhulkeedii iyo berigeedii intii laisku siiyey iyaw ekaani. Deked baynu dhahaynaa, deked ay isticmaasho oo ayna ciidan dejisanin oo wixii ka soo dega gawaari lagu qaado oo wadadan gaal iyo islaam baa la wada isticmaalaya, cadaan iyo madowba ay marayaan, lala maro oo waddo u gaarahoo 20 kilomitir oo ay ilaashato ayna la marin, taasay ahayd. Qoladii Somaliland hawshii way u cuntabi weyday. Ninkii Muuse ahaa oo kambeyn ku jira oo wareegaya, Dacar Budhuq buu maray, xaggaasuu ka booday, oo maxay buu malay kan Saaxil markuu tegey, gobolka Saaxil caasimadiisa Berbera markuu tegey, iyo khudbad aad u qamqam badan oo waxba laga maqlaynin ood moodo mikrofoonku inuu dhulka ka yaallo ama dabayl badan ay dhufanaysay yuu jeediyey. Codad damaamsi ah oon aad loo wada garan karin yaa khudbadiisa waxaa ka mid ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga yaa faragelin ku sameeyey Somaliland.
Sidee marka dadka la fahmaanay?
Irsaaqadihii iyo waxyaabihii noo socday yuu hor istaagi lahaa. Xisaabihii noo socday kor noogu xidhnaa.
Macnaha markaba ictiraafkii soo carfayey buu isagoo hor istaagay miya?
Hor istaagay ulahay. Sidaa daraaddeed cawaaqib xun iyay mudan doonaan buu Turkigu. Waxa uu ninkaasi ku hanjabay inuu Turkiga dukum daakum ka dhigi karo.
Ma isagu?
Laakiin wuxuu soo reebanaya ay jirto oo uu u turayo.
Sidee? Dukumtaga maxaa ka wadaa macnaha? Mayuu
Hub gaadhaan haysanaa buu yidhi oo meesha intaan barta ka ganno gaadhaya.
Ma Turkiga iyo Turkiga mise ciidamada Maraykanka ee badda difaaca?
Maya, Turkiga iyo Turkiga.
Badda ilaalinaya. Ciidamada Turkiga badda ilaalinaya.
Turkiga Turkiga. Ciidamada Turkiga weliba inay imaaninba moogta. Turkiga hub gaadhaan haysanaa buu yidhi.
Mo hay oo noocee marka goorma helay?
Naftuurahaas waxaa samaynaya Gooja Cad kii laga soo eriyey wey.
Haddee waxa isqaban weyn waxaa weeye Gooja Caddana Muuse waxa kii ciidankiisii qayb laga qabtay iyo qayb la dilay, hubkii laga furtay.
War Labadan AK War toddobadan samaroonka ee halka sabankii iyo labada AK wata ee kolba muska meel ka soo jeediya ma weerar kara Muuse.
Turkigana waanu hanjabi.
Ninkii la odhan jiray libaaxii la odhan jiray kii fuulay buurta Oof Wareen. Oof Wareen baa Somaliland oo dhan gabagabeeyey oo askarteeda intuu soo laayay uu Muuse ku dulooyayo.
Caarana waa jira Soomaaliya.
Carra waxaasi muna aad u dagaalamaynin, carra isagu uu hanjabayo un. Ninka goobtay ee ciddii u timaadaba ee gawaadhidii furtay ee Somaliland caasimadda qaban lahaa haddii uu toddobaad kale duur kusii jiri lahaa, qabaa'il baa ku hagoogtay, toddobaad kale hadduu duur kusii jiri lahaa ninkii oo fureen ahaa caasimadda uu qaban lahaa. Wax hey dhahaba booliska uun taraafiika ee gacmaha fiiqfiiqa mooyaane, hey wax dhaha oo Ilaahay sameeyey ma uu jirin. Somaliland sida ciidan ka tahay. Ciyaalkii iskuulka markii ay dhigayeen meydii 18 meydii candhuufta wada saydhaya sakaraaday iyuu Muuse ciidan ahaan u haystaa.
Marka ma kuwaasa kuwa Turkiga weerari kara?
Kuwaas Ilahay Turkiga weerari karaan. Arrintaas marka waa riyo.
Hadda wuxuu yidhi waxay macnaha warka lasoo la wado waxaa ka mid ah hub culus baan haysanaa oo waxa weeye Turkiga aan ku weerari kara, laakiin Turkiga u turaynaa.
Hadduu Turkiga u turayo muuqabto Sanaag baa la kor fadhiyaa oo hadda Khaatuma ay soo durkaysaa, ma qaban karo. Muxuu oofureen bisha dhan odayaasha beeshiisa ugu diray Garxajis oo dhan? Muxuu oofureen buurtii Gacan Libaax maxay u hoos fadhiyeen oo baryo Iyo oohin lagaga soo dhaadhiciyey oo fureen.
What?
Anaa ku arkay Ethiopia oo fureen.
Ma isagii?
Haa.
Ma waraysta?
Ma wareysanay, laakiin meel baan iskaga hornimid.
Ma weydiis marka? Waxaa ka soo jibuurta.
Lama hadlin. Lama hadlin.
Hey.
Waxyaabihii lagula heshiiyaa ka mid ahayd baan u malay in Ethiopia la geeyey.
Waata. Waata.
Ninkii marka laga soo dejiyey ee meeshii la keenay, awood la'aan baa ahayd wixii looga soo dejiyey.
Waa.
Arrinta marka Muuse iyo shacabkiisu ay gadayaan baa jirta.
Maxay tahay?
2 toddobaad ama 3 toddobaad gudahood waxaan dhaqan gelinaynaa heshiiskii badda.
Yaa dhaqan gelinaya marka? Ma keligood ba dhaqan gelinaya?
Hadda waan garan waaye siduu hal dhinac looga boodboodi baan garan waaye.
Hay.
Ilaan reerku hal dhinac kama dhisme.
Hay.
Haddii una ninku islaanta rabin, islaanta reerka ma dhaqi karto. Hadduu iska tago
Hay.
ma dhali karto.
Waata.
Sidaa daraaddeed reer hal dhin ka dhismaya iyo arrin hal dhan ka xidhmi karta ma jirto.
Waata.
Waxaan fahmi lahay marka Muuse iyo kabineetkiisa iyo xisbigiisa Kulmiye dabaaldegga iyo durbaanka ay sheegayaan ee ay leeyihiin waxaan samaynaynaa 4 isbuuc ama 2 isbuuc ama 3 isbuuc gudahood hawshii iyada ahayd oo dhaqangalkeedii iyo waxeedii dhannaa aan dhammaystiraynaa, meeshay ku wadaan iyo meeshay u wadaan iyo waxay u daliishanayaan yaan garan la'anahay.
Waata.
Dhanka kale 4 isbuuc baan ku dhamay soomala, federaalkiina 4 isbuuc bay ku dhamaynaysaa.
Federaalka.
Waa dowladda federaalkeed, soo kuma odhan in wax Soo in wax la hoos mariyay ka baqaysaa kuma dhihin.
Soo afar baa marka.
Wuu tegey ninkii Fiqi ahaa meeji.
Turkiga.
Turki uu tegey.
Waata.
Hawshiina waa la dedejinayaa. Dedejiskana waxaa laga dhigay sida dowladda federaalka ay rabto. Somalilandna way dedejinaysaa, waxayna rabtaa inay siday rabto ka dhigto.
Yaa awood badan marka hawshiisa geli doontaa?
Dee qoladii 8-da bilood celcelinaysay, 8 bilood hortaagna Xasan Sheekh sooma uu dhawaaqaya una warqada u watay.
Waa lahaa.
Talaayaduna.
Oo ninkii la qabta.
Ha.
Waa.
8 bilood ninkii hortaagnaa 4 wiig lama hoos marin karo.
Waata.
4 isbuuc lama hoos marin karo.
Waa.
Marka heshiiskaasi uu dhacayaa, wuxuuna u dhacayaa sida dowladda federaalka ay rabto. Haddii ay Somaliland ku dardarto, ma garan kara marka dambe oo ay sii ballaariso. Mahmaha xunxun baa jiro, islaantii ay nimanka budhcadkii qabsadeen iyo ninkeedii.
Warna ka daayay.
Hadday sidoo kale samayso.
Ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa shalay qoraal buu soo saaray.
Haye.
Uu leeyahay
Keligiiba maaha, Somaliland oo dhan baa ooyeysa oo le allaway oo way Turkigu wuxuu nagu sameeyey wax islaan lagu sameeyey ma ahayn.
Haye. Haye.
Iyo dowladda Somaliland wuu u gafay iyo kana dhacay. Turkiga muxuu Somaliland ka aqoonsan yahay? Khaatumiya Somaliland isku sii u yaqaanaa, laba maamul goboleedoo mid walba calan yar oo dowladda hoos yimaada leedahay buu u yaqaanaa. Khaatumiya Puntland iyo Baashi way u siman yihiin Turkiga.
Muuse ka warran maanta dareenkiisa markuu hadlayay, arrinta ka hadlayay, wejigiisa maxaa laga akhrisanayay?
Wuu qaylinayay.
Haye.
Wuu qiiraysnaa, tolaayo tolaayo ma ka dhinayd.
Haye.
Arrintan kambeynkiina way ku soo aaday. Hawshii waan dhammaynayaabuu dadka ka gadayay. Khudbadaha ujeedi islahaa iyo mawduucani way iska hor yimideen.
Waata.
Khudbadaha uu dadka ka gadayay, 4 wiig baan hawshii ku dhammaynaya, warqadda u qoran saas ahayd, 4 wiig baan hawshii ku dhammaynayaa, ictiraafku intaasuu inoo soo jiraa, waddaduu soo galay, waa inuu qabanay oo waxaasaa dadka laga gadayay.
Haye.
Warkan dhiilada leh xaggooda dhiilada kale ee ka hor yimid ee dowladda Somaliland ma aqoonsanin, dowladda federaalkan aqoonsannahay, haddaan Etoobiya nahay federaalku siday rabtaanu yeelaynaa raada ah ee meesha ka soo baxay, wuxuu dhaxda ka jabiyey khudbaddii kambeynka. Muuse wax kale u qabtay ma jirto. Wax kale oo uu reer Somaliland u sheegi karaa ma jirto. Wax keli uu Somaliland u sheegi karaa waa baddii baan gaday. Baddii gaditaankeeda haddii la hor istaagayna maxaa kaluu sheegi? Doorashadii ninkay ka hor yimideen xilli xun way kaga soo aadiyeen oo uu socdaal ku jiro. Xilli uu socdaal ku jiro.
Okay, Muuse Khaatumo ma hayo. Awdal iyadana xaalkeeda dee calaamad su'aal baa saaran.
Ha ka reebina ma hayo dheh.
Qoladii Jabuuti oo baasaboorkeeda haysto awal uu aadi jiray wuu soo xiray.
Irid keliya u furaa.
Etoobiya hadda waxaa waye Turkiga ka xiray. Muuse xaggee u socdaa marka Somaliland wadaa?
Muuse xero ciidan oo aan malaynay Mandheero ku taalla iyo u wadaa.
Waad.
Alla xaaraantii bay ka tahay meel kale oo u wado.
Waad.
Bartaas ku soo ururiyey. Si kastana maxaa ahaatee, Muuse doorashada waa dhacay, waa hadhay. Cid kaloo soo baxda Waa u daran yahay, laakiin waa lagu celceliyaa si uu u aamino.
Hadalka waa u daran yahay.
Si uu u aamino waa lagu celceliyaa. Cirraa soo bixi baa la dhahaa.
Waad.
Ciraa soo bixi, ciraa laftiisa inuu isdhigta ka yaabayaa oo uu kaambeyga yareeye. Laakiin Muuse waa hadhay.
Intuu waddanka khasaari karay khasaari, intuu cuqdad dadka ku abuuri karay ku abuur, intuu bidix iyo midig u hayn karay ku hay, wixiis laakiin hadda uu soo dhammaaday.
Waa tahay. Ololaha markii la gelayo, nin walba wuxuu soo bandhigay barnaamijkiisa siyaasadeed, dalka wuxuu iyo dadka wuxuu u qabanayo hadii la doorto oo kursi ku guuleysto. Cere isaga la garay oo dee nin hadda kursi haye Ma aha.
maaha.
Hadduu doonaya Muuse dadka muxuu ka gadayaa 7 sano ku dhawaad oo Somaliland xumeeyey?
Muuse Muuse Barnaamijka siyaasadeed xisbiyadu markay soo wada dhigaan, xisbulxaakimka waxaa u dheer waxaasaan qabtay.
Waad.
Waxaasaan qabtay.
Muxuu qabtay marka Muuse dadka u sheegi
Ee qabya ninkeeda dhammaystiree, nacalaha shaydaan ku yaaliya iigu laba celiya iyuu dadka dhahaa.
Waad.
Wixii uu ninku waan qabtay odhan lahaaba, hal qodob buu haystay Oo 18 May uu ka sheegay, waa ictiraafkii baan Etoobiya ka keenay.
Halkee?
War Faransiis oo Falastiin oo ay aqoonsatay intaasoo dowladood oo dowladaha waaweyn ah, Jabaan ka mid tahay oo dowlado kale oo reer Yurub ku jira ka mid yihiin oo maxay ka mid yihiin oo la aqoonsaday oon muslimiinba ahayn ay aqoonsadeen, iyo haddana silacaad aragtay ku nooloo waxaad aragtay haystaa.
Waad.
Oo waxaad aragtay u haystaa. Isaga oo Etoobiya ay aqoonsatay meel la gaadhsiin mayso. Etoobiya ay aqoonsatay iyadii baa burburaysa hadday aqoonsigaaga la burburto.
Ethiopia raay.
Etoobiya iyadii baa salka tegaysee, maxaad aqoonsigaaga u ceebayn? Gawdhe aqoonsigii bay la dhacaysaa iyaduna.
Hey. Waad.
Manaaba kuu jirtaba heshiiska, aqoonsi baa kuma jiro. Ee Muuse show in yaroo laaluusha oo lacaga ugu jirtay meesha.
Xagee?
Waa Waxaan yahaa in baashow loo ballan qaaday inahan laga keenay IMF t waxay ahayd garan maaye, intii unbuu rabaaye aqoonsina kuma jiro, qodobkaasina ka midba ma aha, mana aqoonsan karto Etoobiya.
Badda.
Qaramada Midoobay maxay aqoonsan? Iyada ayaa Allah lagu aqoonsado dabada kaga taalle, habeen walba loo hanjabaa, habeen walba tacadiga iyo waxay geysanaysaa loo hanjabaa.
Waad.
Nin isagii dabada haysta muxuu adig kuu tari? Laba qaawan isma qaadee, isma dhaantaan dheh.
Waad.
Adaaba nabad haysto wadankaagii unan ama gobolkaagii halaagii wixii ku jirin. Marka Muuse halkii qodob uu sheegi lahaa waa wadankii baan gaday, baddii baan gaday, lacag baan noogu bedelay, inta badan waan isticmaali, inna waxbaan idinku samayni, inna waxbaan idinku dhasi, Etoobiya oo gaalahan idinku wareejiyey, intaa aan ku wareejiyey Etoobiyana hor Ilaahay iyo habeen aakharo inta uu dhihi lahaa intaaba ahayd. Intiina hadda madfac weyn, madfac weyn oo xagga minalaahid iyo Turkiga ka yimid yaa ku dhacay Muuse. Markaas sidaa aan ku wado anu qiyaastaydii, caawa wuxuu joogaa Hargeysa.
Ay.
Uu soo laabtay.
Hay.
Kolkii hore inuu wareegay ahayd oo uu gobollo badan soo maro. Saaxil ma dhaafayo. Saaxil ma dhaafayo.
Waad.
Inuu xaggaa iyo Baashi iyo Burci iyo dhulkaa ka wareego oo uu wareeg fara badan soo sameeya ahayd. Hadda laakiin Saaxil ma dhaafaye, Hargeysa hadduuna caawa joogin aroortii waa joogaa. Waayo waa inuu taleefana dirdiro.
Marka xaaladda degdeg baa timid.
Xaaladdeeda waa inuu taleefana dirdiro. Uu dhaho talaay abiyo, talaay abiyo, war taleefanka igu geey, war maxaa isbedelay?
Marka
War xaggee lagu soo maray? War maxaa isbedelay?
Wuxuu carab dhabo oo eedeynayaa wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan. Hakan Fidan muu eeday ra'iisul wasaaraha Itoobiya heshiiska la galay uga baxay? Muu eedayo wasiir Fiqi oo wafdigii Soomaaliya hogaaminayay ninkii nafta u keenaya waagii Khaatumana ay aad uga tabanayeen?
Ruuxu waxaa la yidhi, ruux markuuna ninkan inuu iska celiyo rabin, aabba nin yar iga celiyo, nin weyn igu sii daa. Ka yar lagu garaabi maayo, moogta haddaad la muranto lagu garaabi maayo.
Waad.
Wuuna ku dili oo aduu nin tabar lama tihid. Ka weyn ee hadduu ku dilaan lagu garaabi, haddii kalena aad isku tartaari karto, yaa la igu sii daa, ka yar iga celi.
Waad.
Aabay ka yar iga celiyo, ka weyn igu sii daa wey. Abiyana lama hadli karo oo maxaad igaga baxday ma dhihi karo, kuma dhacidna ma dhihi karo, Fiqina maxaad meesha ka doontay ma dhihi karo. Xagaan kaa Ilaahay ee bannaankaa iska jooga, xakaan laba dowladood buu heshiin siinayaa.
Hey. Waad.
Isagu ma qasbin, laba dowladood gobol buu u fidiyey. Etoobiyana iyadaa codsato ku qasbanayd, Soomaaliyana way ogolaatay. Xakaan marka wax lagu qabsado iyo wax lagu eeda midna ma laha.
Waad.
Waka.
Aad iyo aad. Waa daawadayaal, qodobkana intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ibnu Kathiir Islamic Center. Ibnu Kathiir waa ababiyaha ardayda, waa iftiin soo bixiyo aqoon la mahadshay, waa ilaysan hortii la arag, waa onlinekii ugu shidnaa ardoy. Macadka Ibnu Kathiir Islamic Center waa macad online ah, waxaana ardayda la barayaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, caqiidada, axaadiista iyo weliba sixidda Qur-aanka. Waxaa wax ka dhiga macallimiin aqoontoodu sarrayso. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.